Kulan wacyigelin ah oo lagaga hadlayay khilaafka iyo isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay magaalada Badhan. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Axmed Cagmadhiga oo nooga soo diray magaalada Badhan.
Iyadoo khilaafaadka inta badan ka dhexdhaca bulshada reer guuraaga uu salka ku hayo deegaameysiga, ayaa kulan wacyigelina oo looga hadlayay xalinta khilaafaadka, isdhexgalka bulshada, deegaameysiga iyo xaaladda abaaraha waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Kulankan oo soo qamaqaabiyeen xubno ka socday baarlamaanka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, odayaal, salaadiin, aqoon-yahano, ururada dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Waxaana shirkan ugu horeyntii furay maayarka degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Sida xildhibaanada ah iyo shaqaalaha xafiiska baarlamaanka Puntland oo booqasho maalintii labaad gashay nagula joogay gobolka Sanaag, iyo dhammaan saxaafadda iyo bulshada kale ee nagala soo qeyb gashay kulankan maanta aan ku qabsanayno magaalada Badhan.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, ama ha noqoto niyadsamida aada nagu qaabisheen, ama ha noqoto maxay ahaydeenay wadatashiga iyo iswaraysiga. Waayo dhulka Ilaahay in la kala sheegto oo ninba in yidhaahdo anaa leh, oo ninba nin yidhaahdo dunyadiisa celiyo, oo nin yidhahdo halka degi maysid, oo reerba meel sheegto, arrintaasi waa musiibo. Arrinta u baahannahay in dadka laga wacyigeliyo, ummadda in lagala hadlo, maxay ahaydeenay loo fayto, waayo waa dhib hor loo kow oo soo socota.
Haddaan nimid maamulka gobolka iyo degmadaba, waraysi fiican baan isdhaafsanay iyo deegaamada aan soo marnayba, tuulooyinkii ilaa intaan laami kasoo leexanay, waxay la tahay tuulo aan dhaafin ma jiro, mid walba waan wareysanayna oo xaalad ka jidha, maadaama dee baarlamaankii mujtamacan annaga ayna sugayaan, wakiilna aan ka nahay, inaan bal xogtooda iyo wareysigooda inaan qaadno, aan bal dhegeysano, hodhowna bal ciddii waxaan quseysa haddii Ilaah idmo inaan ula tagno war meeshaasi dhibta noocaasa ka jidhay. Socodkan horta saasuu ahaa.
Geesta kale, xildhibaanada ka socday baarlamaanka uu kuurgelayay baahiyaha shacabka, xalinta khilaafaadka, isdhexgalka bulshada iyo xaaladda abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa waxay booqdeen tuulooyin hoos yimaada magaalada Badhan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Cawsane, Midigale, Rad iyo weliba tuulooyin kale, iyagoo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi kala hadlayay siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka iyo sidii bulshada uga wada shaqayn lahaayeen isdhexgalka bulshada iyo weliba xalinta khilaafaadka. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka socotay baarlamaanka ayaa waxay booqdeen ceel riig ah, kaasi oo ay hay-adda biyaha ee Baasaweyn oo gacan ka heleysa hay-adda Islamic Relief ay ka qodeyso deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag, kaas oo la rajaynayo maalmaha soo socda in laga gaaro biyo wanaagsan. Safarkaa shaqo ay ku yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Puntland gobolka Sanaag ayaa waxaa ku wehelinaya qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka, waxaana sidoo kale ay booqdeen dhismaha jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan. Waxa ay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha jaamacadda Maakhir, dhismahaasi oo maraya heer gebagaba ah, waxaana dhammaatay qiyaastii in lagu qiyaasay 92%, iyadoo la rajaynayo in lasoo gebagabeeyo sanadkan cusub marka uu bilowdo. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyadda shirkadda CEC oo ah shirkadda gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Maakhir. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta ka socda xubnaha baarlamaanka waxa ay deeq daawooyina ku wareejiyeen maamulka cusbitaalka guud ee degmada Badhan. Waa Maxamed Xasan Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.